Waa markii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaalida lagu arko in nin gobol xukumo oo macnaa u jira warrant of arrest madaxweyne dalka xukumayay. Dowladda dhexe waxay ku guuldaraysatay iyadana inay ummadda ay midayso oo dalkii ay isu keento, oo runtii waxa weeyaan yacni ay waddanka ka samata bixiso xaaladda mugdiga waddanka uu galay. Inuu sidaa u arko, inuu dareemi waayo madaxweyne waddanka, ama uu dareemi waayo macnaa ninkii maanta gobolka xukumayay uu dareemi waayo, waa ayaan darada Soomaaliya usoo hoyatay qarnigan. Qofka doorashada qabanayo waxaa loo baahan, xataa loo baahan in la aamini karaba, in la aamini karo. Mathalan maanta.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiyoonu diiradda ku saari doono toddobaadkan, haddii Allaha awoodda la yidhaahda, khilaafka baan ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay sababeen doorashooyinka iyo damaca guracan ee markaas lagu eedeynaya siyaasiyiintu in ay markaa gadaal ka riixayaan oo dantooda ay ka horumarinayaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan duruufaha adag la daalaa dhacaya. Waxa ay maraysaa ayaa la leeyahay marxaladii abid ugu liidatay maanta in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed degmada Kismaayo ay warrant u jarto lagu soo qabto, iyo in degmada aan idhaahde gobolka Banaadir maxkamadiisu ay markaas Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ay u soo jarto warrant. Meeshii ugu hooseysay ayay maraysaa ayaa la leeyahay. Waxaanu haddaba barnaamijkan gebi ahaanba ku eegeynaa khilaafkan soo socday muddada dheer, waxa u sababtaa iyo xalku waxa uu yahay. Barnaamijkana waxaan kusoo martiqaaday mid ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, hadduusan kan koowaad ka ahayn, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo khadka toos ugu jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qayb ka noqon doona oo muuqaalkiisii maanta aanu soo daynay, muuqaalkii maanta uu soo daayay aynu eegi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Professor, sharaf iyo karaama ayay tahay oo kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay Cabdilxaafid, waa mahadsantahay walaal.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Bal marka hore sawir ka bixi kooban haddaad awoodid xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto.
Runtii waxa weeyaan xaalad aad u cakiran weeyaan oo runtii mugdi ah oo mustaqbalkeeda uusan caddayn. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa hor yaalla saddex arrimood. Waxay gaartay crossroad waxa la yidhaha, saddex arrimood oo hor yaalla. Mid waxa weeyaan in micnaha Soomaaliya ay iska ahaato waxa afka qalaad loo yaqaano failed state, iska ahaato siday ku jirto ay ku jirto ilaa maarata yani dhalinyarada waddanka u dhashay ay kacayaan oo ay hurdada ka kacayaan oo waddankoodii iyo qarannimadoodii iyo midnimadoodii ay dib u haranayaan. Taa mid weeyaan. Midda labaad hortaala waxa weeyaan in Soomaaliya ay u guurto waxa loo yaqaano Global South, Global South waxa la yidhahda ay u guurto, oo waddamadaas global marka southka degan ay marka yani ka saacidaan oo ay ka kaalmeeyaan Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto oo waddan saxal. Maxaa reer galbeedku way ku guuldaraysteen inay Soomaaliya macnaha ku kaalmeeyaan waxa weeyaan in yani dowlad hana qaaday oo macnaha yani kacday inay sameeyaan 33 sana soo dhaafnay. Marka dhinaca Global South ama waddamada loo yaqaano BRICS-ka, waddan kamid ama waddamada kamid a inay marka Soomaaliya ay garabsato si markaa Soomaaliya marka cagaheeda ay isugu taagto oo marka ay dhisto qaran degan oo micnaha waxa weeyaan stable ah oo micnaha barwaaqo ah oo micnaha yani waxa weeye dib ay ugu noqoto caalamka. Waa qodobka labaad hor yaalla weeyaan. Qodobka saddexaad oo hor yaalla waxa weeyaan in Soomaaliya micnaha waxa weeyaan ay runtii noqoto yani meel yani waxa weeyaan kala gogo'an oo micnaha yani maamulkan hadda Madoobe kale, Axmed Madoobe kale maamulkiisa oo kale ah oo micnaha qariban, iyo maamulkan micnaha yani shabaabka ay dhiseen ay leeyihiin oo walaayaadka islaamka ku maaragtay inta badan ay ku magacaabaan mid lamid ah oo haba yaraatee mustaqbal iyo baro yani haba aan lahayn, maaragtay mustaqbal aan lahayn, oo waddanka marka uu saa u kala gogo'a oo micnaha waxa weeye u noqdo waxaa loo afka qalaad loo yaqaana fiefdoms ama yani tribal chieftains ay noqoto, oo macnaha waxa weeyaan dib ugu noqoto waxa loo yaqaana dark yani the dark ages ama xilliyadii mugdiga ahaa ee adduunku soo maray dib ugu noqoto, oo marka caalamka intiisa kale marka ay ka harto oo aysan haran qaadin oo ay noqoto fadhiid.
Yani waddan fadiid ah oo kala qoqoban oo kala qaybsan oo markaa qabaa'illa micnaha ay kala gogoosteen ay noqoto maaragtay. Saddexdaa marka Soomaalida hortaalaata.
Waayahay, haddii aynu eegno, anoo kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga mar kale iyo sidaad Soomaalida u hoga tusaaleynaysayba, maanta xaaladda aynu ku sugannahay waad aragtay. Dowladdii dhexe waxa ay taagan tahay oo lagu eedaynayaa inay leedahay cidna loo joojin maayo, inaysan waxba xeerinayn ayaa lagu eedaynayaa. Awooddii iyadoo ay haysato, maamul goboleediina federalismku u hiiliyey, ayaguna xayntooda yartaa iyo inta hoos joogta ay markaa leeyihiin annaga halkan ka talana, geedkaana cidi soo geli maysa annaga aan ahayn. Xaaladda halkaa ku sugan maantoo kale ma waysan ahayn maalintii la odhan lahaa dantayda shakhsiyeed waxaa ka weyntan dadka iyo dalka ayaa ka weyn, ummaddan saan u sabarta bixin lahaa ayaan falankeeda gelaya, hadday dowladda dhexaan lahayd iyo ta maamul goboleedka aysan ahaan lahayn in xabad midi midi ku taagay ka dhacda meesha?
Waxa weeye, Cabdixafiidow, taariikhda Soomaalida markaad dib u milicsatid oo dib u jilaadid, waa markii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaalida lagu arko in nin gobol xukumo oo macnaa u jira warrant of arrest madaxweyne dalka xukumayay. Waa wax taariikh yaab leh wey runtii, caalamka ku cusub. Waddan micnaha yani waxa weeyaan Jubbaland waddan ka go'ay Soomaaliya inteeda kale ma aha. Waa dal Soomaaliya ka tirsan, waa waddan Soomaaliya ka tirsan, waa gobol Soomaaliya ka tirsan. In yani warrant of arrest uu jaro madaxweynihii micnaha waddanka xukumayey waxa weeye taariikh yani xun oo mugdi ah oo aad dareemaysa micnaha yani levelka laisla gaaray maaragtay, yani levelka laisla gaaray inuu yahay levelkii asfal saafiliinka ahaa in laisla gaaray. Maanta ma suurtagal baa yani Yobe State ama Adamawa State ama Borno State ee waddanka la yidhahday, waddanka la Algeria, ninka governor ka ah inuu maarata warrant of arrest u jiro yani Axmed, yani ninka la yani Bola Tinubu ninka la yidhahdo hadda xukunka ay waddanka Nigeria, inuu u jiro micnaha yani warrant of arrest, suurtagal miya? Suurtagal maaha. Ama governorga Garissa ama Wajeer, governorga Wajeer inuu u jiro warrant of arrest u jiro madaxweyne Ruto, ma suurtagal ba? Suurtagal maaha. Intaa waxaa dheer walaal, dowladda dhexe waxay ku guuldaraysatay iyadana inay ummadda ay midayso oo dalkii ay isu keento, oo runtii waxa weeyaan yani ay waddanka ka samata bixiso xaaladda mugdiga waddanka uu galay. Waxaad moodaa runtii labadan inay aad iyo aad isu fahamsan yihiin oo aysan kala caqli badnayn oo aysan kala yani caqligooda aad isugu dhawaaday. Kana wuxuu doonayaa inuu dastuurka bedelo oo markaa uu samaysto guddi doorasho asaga uu leeyahay, oo marka yani wax yani wax u farsameeya. Kana wuxuu doonayaa isagana inuu yidhaahdo Kismaayo anaa ka taliyo, dowladdii baa nahay, intaan rabaa la heshiina, asnagiisa kaas weeyaan. Marka caqliyadii iyo fakarkii ayaa marka aad iyo aad isugu dhawaaday. Waxaa moodaa labada ninba inaysan runtii laba nin oo maanta Soomaaliya ismata bixinaysan oo ekayn, oo marka meesha ay ka maqan tahay sidaas sheegtay wadaniyadii iyo maarata yani qofkii inuu wadani noqdo oo u arka dantiisa gaarka ah inay ka weyn tahay danta qaranka, ay ka weyn tahay danta ummadeed ee Soomaalida ay ka weyn tahay, inuu sidaa u arko, inuu dareemi waayo madaxweynaha waddanka ama uu dareemi waayo macnaa ninkii maanta gobolka xukumayay uu dareemi waayo, waa ayaan darada Soomaaliya usoo hoyatay qarnigan 21aad waayo.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay leeyihiin doorasho qof iyo coda ayaanu qabanaynaa. Ilaa iyo haatan wax ay qabteen oo arrintaas ay ugu gogol xaareen ma muuqato ayaa lagu eedeynayaa. Ujeedadooduna waxay tahay in ay wakti kororsi ku darsadaan, dabadeedna si ay dib ugu soo noqon lahaayeen markaas ay u gudagalaan meesha ayagu leeyihiin waktigeedii ayaanu doorashada ku qabanaynaa, waanu awoodnaa inaanu qabanno doorashada. Waxaa gundhig u ah qof iyo cod ah inay noqoto mid raalli la iska yahay oo dadka codaynaya iyo kuwa loo codaynayaaba ay isku waafaqsan yihiin. Haddii aasaaskiiba uu dunsan yahay, sidee arrintaas loo yegleelayaa? Mise waa arrin suurtagaloo dowladdu waxaanan anagu ogeyn bay ogtahay?
Walaal fiiri, xataa yani qofka doorashada qabanayo waxaa loo baahan, xataa loo baahan in la aamini karaba, in la aamini karo. Mathalan maanta Somaliland doorashaa ka dhacday, soo maha? Doorashada ka dhacday in doorasha ka dhacaysa waa la aaminaya, soo maha? Waa horey u qabteen, mar labaad ay qabteen, mar saddexaad ay qabteen, soo saas maha? Puntland doorashaa ka dhacday oo yani doorashada yani xagga yani belediyada maaragtay ama dowladaha hoose deegaankaa ka dhacay. Marka inuu yidhaah maanta, inuu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Deni doorashaan qabanaya hadduu dhaa waa la aamini karaa, because hore uu sameeyey, hore uu sameeyey. Waddan gobolkan Banaadir la yidhaahdo waa magaalada caasimadda ah ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, dad 4 milyan ku nool. 2 sano Madaxweyne Xasan haayey, muxuu doorasho ugu qaban waayey? Oo macnaha doorashada waxaan qabanaynaa yaa gobolka Banaadir oo qofkay rabaan dadka ha doortaana, oo macnaha qofka ay doonayaan oo uu doonayo, qofka la doonayo inuu hogaamiyo, yani duqa magaalada ha doortaana. 2 sano hadduu doorashadaa qaban lahaa oo doorasho xor iyo xalaal ay ka dhici lahayd yani gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, maanta Madaxweyne Xasan wuxuu lahaan lahaa credibility lagu aamino, lahaan lahaa lagu aamino oo la waa sax, haddaba gobolka Banaadir qabtay, inta kalena wuu qabanayaa ayaa la oran lahaa. Laakiin hadda credibility lagu aamino ma qabo, ma credibility ma laha lagu aamini karayo oo la oran karayo madaxweynaha wuxuu qabanayaa doorasho cod iyo qofa ma laha. Dastuurkii isaga ayaa walaaqday, isaga ayaa wuxuu raba ka samaynayo. Yani waxa weeyaan baarlamaankiina wuxuu noqday baarlamaan Ilaahay xaalkiisa og yahay, oo micnaha waxa weye intii wax yar oo lacaga loo qaybiyo wax kastay marinayaan. Maanta haddii la yidhaahdo waxaan marinaynaa, yani waxa weeyaan luqadda Indonesia lagaga hadla, Indonesia, waddanka la Indonesia luqadda lagaga hadla ayaa Soomaaliya maanta waxay u noqonaysaa luqadda rasmiga ah ee waddanku yeelanayo. Haddii baarlamaanka la keeno oo madaxweynaha uu hala marsi, waa la marsiinayaa, waa la marsiinayaa. Baarlamaankana heerkaas horta marka uu taagan yahay oo wuxuu noqday credibility iyo credibilitygii lagu aamini lahaa baarlamaankana waa ka dhumay, uma haysto, oo waxa weeye executive-kii ka qaaday. Marka see marka suurtagal ay ku tahay in doorasho cod iyo qof la qabto? Adiga credibility ma qabtid oo laguma aamini karo, baarlamaanka lama aamini karayo. See marka doorasho cod iyo qof aad ku qabanaysaa, walaal macaan?
Marka Professor Cabdiwahaab, marka waxaa leedahay ma hoggaanka sare ee baarlamaanka ay miyaa mise waa baarlamentarianka oo dhan, ilaa dad badan oo isku dhex jira weeyaan?
Siad ku qabanaysaa, ii sheeg. War baarlamaankii Soomaaliya ka hadlaya aniga. Parliamentarianka iyo executive-ba. Executive waxa weeye waa xukuumaddii. Xukuumaddan waa baarlamaan, labada baarlamaanka iyo xukuumadda labadiiba credibilityga ka dhumay, credibilityga ka dhumay. Yani waxa weeye golihii wasiiradan waxay rabaan ay ansixinayaan, wuxuu madaxweynaha rabaa ay ansixinayaan, baarlamaankana wuxuu madaxweynaha ay ansixinayaan. Baarlamaanka waxaa loogu talagalay check and balance inuu sameeyo, oo micnaha waxa weeyaan oo la xisaabtamo, xukuumadda la xisaabtamaha.
Dowladda la xisaabtamo.
Marka lama xisaabtamo so taxdu ku maaha. Luqadda Indonesia lagaga hadla maanta hadduu yidhaha hala marsiya, baarlamaanka waa la marsiinaya, oo la yidhaha maanta luqadda Indonesia lagaga hadla waa luqadda rasmiga ah ee Soomaaliya maanta ay yeelas la yidhaahdo, waa la marsiini, waa la marsiini. Ama luqadda Greega oo haddii la yidhahdo maanta Soomaaliya ha yeelato, waa la marsiini. Marka yani baarlamaan nooca baarlamaanka fiiri heerkuu gaaray, fiiri heerkuu gaaray, fiiri wuxuu gaaray asfal asfali, waa baarlamaankii ugu xumaa ee abid Soomaaliya soo mara, waay abid Soomaaliya soo mara.
Way Professor, waxaan iyo daawadayaasha waxaan daawanay lahaa hal daqiiqo madaxweynihii hore Soomaaliya arrintan ka hadlay iyo ciidamada la geenaya Raas Kamboni iyo meelahaas la geeyey. Waa ka hadalkiisii, bal daqiiqaad ka mid aan dhegeysano. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay.
La geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan waqtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaha lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalinno. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa Dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubtay meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aannada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay.
Waayahay professor, waa maqashay, maxaa kaaga baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa?
Wallahi ninkan waa nin iska siyaasi oo runtii campaign ku jiro, waa qeyb yani hadaladiisu waatii nin mucaarad oo ku hadli lahaa weeyaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay ciidamada hadda la geeyay Raas Kamboni, horta ciidamada horta waa ciidamo Soomaaliyeed weeyaan oo runtii waddanka meel kasta la geyn karaa. Dadkii in laisku qalda ma aha. Ciidankan ciidan ajnabi ma aha runtii, ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed weeyaan, waa ciidankii xoogga dalka weeyaan. Dalka meel kasta la geyn karaa. Horta dadka Soomaaliya inay fahmaan waaye markii mucaaradnimada iyo waxyaabahan oo petty issueska dhinac lasaga riixaa. Ciidankan waa ciidankii loogu talagalay xuduudaha dalka inuu ilaaliyo, xuduudaha dalkana micnaha uu difaaca loogu talagalay waay. Marka yani in Raas Kamboni iska dhaafo, xataa Raas Caseyr baa la geyn karaa. Waxa weeye waddankan waxaa loogu talagalay ciidanka yani militariga waddanka inuu difaaca loogu talagalay, xuduudaha waddanka inuu difaaca loogu talagalay. Wax taa dhibaato ma arkaa, laakiin waxaa dhib keenayo markii hadafkii loogu talagalay laga weecda. Hadafkii loogu talagalay oo ahaa inay xuduud dalka ilaaliyaan, waddankan ay ka ilaaliyaan, macnaha waxaa weeye xadgudub banaanka ah in loo isticmaalo, yani siyaasad loo isticmaalo oo markaa lagu isticmaalo yani maamul goboleed lagu isticmaalo oo wiilal Soomaaliyeed weli la isugu dhiibo oo markaa halkaa ay isku laayaan. Taas ayaan dara ah, taasaa qalad oo ayaan dara ah hadday jirto, waa qalad waana ayaan daro. Marka weli taa ma dhicin, marka stageka weli maana gaarin. Hadda stageka la gaaray waxaa waaye ciidanaa la geyn Raas Kamboni, sax waa la geyn karaa, waa ciidan Soomaaliyeed, waa xoogga dalka Soomaaliyeed weeyaan, waa la geyn karaa, sharciya waa la geyn karaa, waa mid. Laakiin haddii ciidankaa loo isticmaalo in lagu weeraro maamul goboleed iyo ciidankii maamul goboleedka lagu weeraro oo boliiska, yani boliiska ama daraawiishada lagu weeraro, taasaa marka qaladku ka imanaya. Taasaa marka waxa weeye aan dhihi kara yani ciidankaa waxaa loo isticmaalay si qaldan baa loo isticmaalay. Marka ilaa hadda yani xaaladda hadda aan joogno ilaa hadda waa saxsan yihiin, wax dhibaato kama dhicin, waxa iska hormaadna ma dhicin, ciidankaasna dalkiisii hooyuu joogaa.
Waaya, waa gartay, si fiican baa gartay. Waxaynu la soconaa in madaxda dowladda Soomaaliya kuwooda ugu tunka weyn ay tageen dalka Kenya oo adiga xarun ku ah, halkaas wada xaajood lagu galay. Maxaad kala soconaa? Wax warar kala socota ma jira arrimaha?
Wallahi wax hadda aan la socdo ma laha, laakiin kolley un Soomaalida waxay oran jirtay warka jiraba cakaaro iman, warkii jiraba cakaaro iman bay dhihi jirtay.
Waaya.
Laakiin hadda wax official statement oon aniga maqlay oo hadda aan kuu sheegi kara ma laha.
Waaya, gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad xal u aragtaa? Sidee ay u wada shaqayn karaan dowladda dhexe iyo Jubbaland meesha maanta la joogo iyo isgoyska haliskaana looga gudbi karaa si dowladnimada iyo horumarku u socdo oo wixii lagu soo tabcayay intaas aysan markaas u wiiqmin?
Sida keliya waxa weeyaan runtii lagu baajin karaa in dhiig Soomaali halkaas uusan ka dadan, dadka Soomaaliyeed inaan dhiig qoriil isugu dhiibin, ummadda Soomaaliyeed in dagaal sokeeyo waqtigan xaadirka qarnigan 21aad inaan isugu dhiibin. Maxaa yeelay xilligii macnaha yani oo Soomaalida ay qabiil qabiil isu dagaalaysay oo macnaha yani xilligaa in laga soo gudbaad moodaa maarata xilli cusub hadda la gelayaa oo ka duwan kii marka 1991 ka duwan. Dadka Soomaaliyeedna way ilbaxeen, wayna ogaadeen runtii in isla Soomaalida qolo qolo kale ka adkaan karin, taariikh baa lagu hayaa. Marka waxaa fiican in wada hadal iyo walaalnimo iyo ehelnimo inay macnaha waxa weeyaan ay ku wada hadlaan oo runtii yani waxa weeyaan yani ay iska dhaafaan yani waxaan dhexaadinaya wadamo shian dhexaadinaya iyo wadamo jiiraan aan dhexaadinaya iyo igaadana dhexaadinaysa, waxaasna inay qalbigooda ka saaraan oo xilligan waa laga soo gudbay. Xilligan waa xilliga Soomaalida ay wada hadli lahayd oo runtii yani waxooda ay si tartiiba u dhamaysan lahaayeen oo is afgarad iyo walaalnimo haba yaraatee waxooda ay ku dhamaystaan. Oo waxa weeyaan mida kale waxa weye runtii yani waxaa run ah oo dhaba muuqata in yani waxa weeyaan arrintan aan xoog lagu xallin karinin oo lagu xallin karaa keliya inay tahay in si dhaba loo wada hadlo, walaalnimo ah, islaamnimo ah, soomaalinimo ah in la wada hadlo Oo markaa haba yaraatee laga baaqsado in dhiig walaal uu meesha ku daato ama dhiig wiil Soomaalida uu ku dhinto. Maxaa yeelay hal wiil oo Soomaalida oo dhintaa khasaaro badan ba ay ummadda Soomaalida ugu fadhidaa. Marka wiilashii aan isku laynin. Nimankan siyaasiyiinta ah maantana way isdirinayaan oo qabiilkay yani kaarka ku kacsanayaan, berina ayagaa isla cambuulaysanayo arkaysa, ayagoo cambuula isla cunaa arkaysa, ama ayagoo bariis isla cunaa meelahaas la joogaad arkaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa madaxdan qariban iyaysan isku kindirin maaragtay, oo marka waxaa weeye raggaan berri ayagaa isu iman doono, ayagaa beri wada qadayn doono, ayagoo beri wada quslaad arkaysaa. Marka sabab macnaa wiil Soomaalida oo naftiisu meesha ugu waayey ma muuqato.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.